Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si adag uga dooday xaaladda dhaqaalaha dalka. Waxa ay si weyn uga dayriyeen xaaladda nololeed ee danyarta. Waxa ay sheegeen in dadka qaar duruufaha dhaqaale ay u saamixi waayeen in ay wax karsadaan oo saddexda waqti ee isku soo wareegay hal mar ay wax karsadaan. Waxa ay ganacsatada dalka ka codsadeen in ay hoos u eegaan danyarta, islamarkaana ay ka jebiyaan maciishada iyo raashinka oo ay sheegeen in maalinba maalinta ka dambaysa uu cirka isku sii shareerayo. Xildhibaanadu iyaga oo siyaabo kala duwan uga dooday xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa, waxaanay sidan ka sheegeen fadhigii saaka ee golaha guurtida oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaynu gelaynaa dhaqaali, dhaqaalihii baynu gelaynaa, hala qoro.
Dalkan iyo dadkan aad ku kordhinaysaan shaygiiba $6, shaygiiba $4, shaygiiba $5, dee dad Maraykan ku nool maaha, dad Kanada ku noolla maaha, waa dad danyara oo Somaliland idinla nool oo idinla degan. Bulshada maanta runta u badanna saddexdii waqti waa la iska daayay, hal waqti iskugu soo biyo shubatay xaafadaha qaar markaa runta qaado oo wax la cunaa. Haddii dadkaa danyartaa aynu u hadli weyno oo raggaa dee maanta hal mar gudaheed $6 iyo $5 iyo $4 kala saaranayo, inba meeshuu doona uu saaranayo, aan ka qaban weyno, dee gadood baa dhici, xafiisyadaana la iskugu soo gali, boob baa iman, rabshad baa iman, amnigaa tegi, wax la cuno marka la waayo. Haddaba waxaan leeyahay oon soo jeedinayaa, maadaama bal golihii dalkan u sarreeyey aynu inagu nahay, war bal hoos aynu u eegno dadkaa danyartaa ee dhibaatooyinka faraha badan lagu hayo.
Dhibaato ugu weynee jirta waxa weeyaan, haba yaraada ee dhaqaalaheennu haddii la dayactirayo oo meeshii loogu talagalay uu gaarayo, waxba kama xumaadeen. Dhaqaaluhu wuu ku xun yahay oo dadkii wax loo shaqayn kari waaya, hay'aduhu shaqayn kari waayeen, waa dhaqaale xumada. 12 sannadood waqti ku dhow golaheenu wax micno weyn lama qaban. Sababta uu qaban kariyana waxa weeye dhaqaale xumo. Miisaaniyad baan leenahay, dhaqaalaha ka mid tahay, wax lagu qabto ma naqaano, goluhu kuma shaqeeyo, shirguddoonka ma soo dhaafto. Taasaa loo baahanya dhaqaalaha ka bilowna halkeenna oo inaga xisaabtanno.
Xaggii ganacsatada hoos dhacda ku yara yimid, xagga Wajaale way ka yara xidhan tahay. Waxaa kaloo xidhan intii suuqii waa gubtay. Markaad dhex gasho dadka ganacsatada, waxay kuu sheegayaan inuu sixir bararkii birtiina aad ay sare u kacday, isa socodkii Wajaale iyo Somalilandkana oo hoos u dhacay, oo ay Itoobiya markii sixir bararku kor u kacay ay iska xidhay ilaa 40 shay ay tiri lagama soo iibsan karayo Wajaale oo ay joojisay baa jirta. Arrinkaa markaad dhex gasho ganacsatada hoos u raacdo, waxay kuu sheegayaan ilaa 40 shay inay kaga gudbinba Wajaale.